Guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa degsiimo u samaysay 70 qoys oo hore u deganaa dhul dowladeed, iyadoo wasaaraddu qoys kasta oo la raray siisay gaadhi alaabta u qaadi lahaa oo bilaash ah, guriguu degayna loogu geeyey si nabad ah, qoys kastana siisay mulkiyadda guriga iyo dhulka. Dhulkan iyo guryaha wasaaraddu bixisay ee mulkiyadda qoysaska loo siiyey waxaa ka warbixiyay agaasime ku-xigeenka waaxda dhulka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyinta Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Sakariya Cabdilaahi Cumar.
Goobtan aynu joognaa waxa weeye goobtii dadka loo soo raray. Guryahan waa guryo 70 guri. Waxaa la soo raray 70 qoys bay ahaayeen. Guri walba waxaa la siiyey oo loo dhisay guri jiingada oo laba qol ah, suuligiisii, madbakiisii iyo taangigii biyaha ayaa loo soo raray. Dhammaantoodna waxa weeyaan waa 70 qoys ayaa halkan la soo dejiyey, waana meesha quruxda badan leh.
Dhinaca kalena, dhulka laga raray qoysaskan ee dowladdu lahayd waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan mid ka mid ah xarumaha dhulkii ay dowladdu lahayd. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, waxay u xil saaran tahay hantida maguurtada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kaga yaalaan. Magaalada Hargeysa waxaa ku yaala hanti fara badan oo maguurta ah oo ay dowladdu leedahay, hantidaas oo dhammaantood ku jira diiwaanka Wasaaradda Howlaha Guud. Halkan waa Somali Scott, waxa weeyaan dhul ballaadhan oo ku yaalla oo maguurta oo ay dowladdu leedahay, hantidaas oo dhammaantood ku jira diiwaanka Wasaaradda Howlaha Guud. Halkan waa Somali Scott, waxa weeyaan dhul ballaadhan oo ku yaalla shacabka magaalada Hargeysa. Waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu ka fulisay maalmihii ugu dambeeyey howlgal ballaadhan oo lagu banaynayo bartan, iyadoo ay deganaayeen muwaadiniin dalka Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay oo tan iyo intii jamhuuriyaddu jirtayba ay deganaayeen muwaadiniinta oo dowladooda u hayay, dowladoodu ay ku ilaalinaysay kagana warhaysay. Kadib waxaa u baahatay xukuumadda si looga fuliyo mashaariic horumarineed oo lagu kordhinayo dhismayaasha dowladda iyo dhismayaasha qaranka. Muwaadiniintii halkan deganayd si wanaagsan ayaa looga raray kadib markii loo soo helay Wasaaradda Howlaha Guud ay u soo heshay dhulka danta guuda qaybo ka mid ah oo qof kasta la siiyey dhul, isla markaasna aan lagaga hadhin ee looga fuliyey mashaariic dhismayaala oo qof kasta lagu wareejiyey muftaax iyo fure guri ka kooban laba qol, suuligii iyo madbakhi oo ka samaysan jiingad, isla markaana ay ka noqonayaan mulkiile ayagu leeyihiin, shalayna ay halkan ku deganaayeen si kumeel gaara ama.